Halkeed fadhideen? Halkeed ku dhuumanayseen? Kuwiina waraaqaha waddanka haysta ee citizenkii, halkeed joogteen? Waa inaad tagtiin meesha lagu mudaharaadayo, jooga, xaqiina rita. Laba weeyaan. Saddex, kuwa waxba haysan hadduu celiyo, waa kuu kugu celinaya Soomaaliya oo dahab ah. Soomaaliya waan ka imanay, waa sax, laakiin waa dahab. Jabuuti waa dahab, Somaliland waa dahab, Etoobiya waa dahab, Kenya waa dahab. Xageed ku noqonaya? Dhul dahab aad ku noqon, dahaba, malaba, macaan, kuu baahan xooggaaga ood 2 sano, 3 sano xoole haddaad gelisid, millionaire aad noqonaysa, billionaire baad noqonaysa. Haddii lagu celinaya, soo dhulkaagii maaha. Haddii lagu cesho, way qofka la ceshay waxba haysan, ha cabsanin, tacuudu ilaa ardik. Haddii kale Ilaahay baad leedahay. Ta saddexaadna maxaan kaa idhi? Maraykanaa tahay, xaqaaga difaac. Waa labo. Arrinta saddexaad, dadku waa saddex: hogaamiye, activist iyo la hogaamiye. Dadku waa saddex. Aad ii dhegaystayaa. Dadku waa saddex: hogaamiye waa 2% 3%, activist dad u dhaqdhaqaaqa dadka, iyo dad la hogaamiyo. Dadka la hogaamiyo waxay sugayaan in loo yeedho, activistiguna wuxuu sugayaa in la nidaamiyo, hoggaankiina wuxuu sugayaa ma garanaya. Hoggaanku maaha waxba ma sugo, u dhaqaaqa. Hoggaanku waa inuu dadka hogaamiyo wey. Marka uu crisis dhaco, dhibaata ay dhacdo, qofka hogaamiyihii muxuu noqdaa? Activist soo dhadhaca. Kii activistiguna muxuu noqdaa? Shicib buu noqdaa. Maanta maxaa maqan? Maxaa ka maqan ummadeenna Soomaaliyeed ee degan meesha la dhahda Minnesota? Hogaamiyaal baa ka maqan. Dadkoo dhan waa analysis, way taxliilinayaan. Aniga waxay ila tahay, aniga waxay ila tahay. Waar waxay kula tahay ma aha. Ummaddan hogaami. Hogaamiyaashuna waa afar: waa culumo, waa wadaaddo, waa inay hogaamiyaan. Labo, aqoon-yahan, rag professorada la fadhiya, aqoon-yahan wey. Hogaamiyuhu maxay? Waa aqoon-yahan. Saddex waa ayo hogaamiyuhu? Qofka hogaamiyihii waxa weeyaan waa nin amba waa gabadh mu'asasaad iyo institutionaha haysta oo dadku la bartay. Saddex waa siyaasiyiin. Siyaasiyiinta waxaan u baahan nahay Soomaaliyeed, marka laga soo bilaabo gabadhu aadka u cadibay odaygu, maxay ahayd, Ilhaan, marka laga soo bilaabo ilaa loo imanayo qofka ugu yar ee gobol wax yar haysta, waa inay gobol ka wada yimaadaan, ay dadka hogaamiyaan. Culummadu waa inay khitaabka, diskuurka, hadalkooga waa inay bedilaan oo ay ka.